Waxaan taageersanahay Daacish.
Haya.
Haa, ururkaasaan taageersanahay.
Walaal, magacay Shaafici Ciise la yidhaahdaa.
Shaafici walaa, Buurdhaab Media kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, dagaal baa ka socda buuraha Calmiskaasa u dhexeeya Daacish iyo Puntland, ciidamada Puntland.
Haye.
Adigu markaa tahay qof Somalilander ah, labada dhinac kee baa taageersan tahay?
Waay.
Horta marka hore, walaal qaal, anigoo Somaliland dara waxaan taageersanahay. Marka hore de waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala suuqaan leeyahay, hooyo tahay de way haystaanba.
Laba reer.
Aad iyo aad baan dhow.
Kusoo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, waa su-aalan dadweynaha reer Burco weydiinayay, muddooyinka u dambeeya dagaal baa ka socday buuraha Calmiskaasa u dhexeeya Daacish iyo Puntland. Labada dhinac adigu markaa tahay shakhsi Somalilander ah, kee baa taageersan tahay?
Anigu dee ra'yi ahaantayda dee waxaan taageersanay Daacish.
Daacish taageersan.
Haa,
Maxaa ku taageertay kuwa?
dee waxay wadankooday difaacanayaan ya.
Daacish maalmo Puntland iyo Daacish buu dhexeeyaa, labada dhinac ee isleynaya. Adigu markaa tahay Somalilander gaar maad ka tahay, yaa taageersan tahay?
De waa labadaba waa laba islaam istilaya.
Aad iyo aad.
Labadaba waa laba qof islaam istilaya.
Waxaa dhiigga islaamka la jeclaysan maayo.
Markaa dhiigga islaamka mid la kala jeclaysan maayo ya.
Mahadsantay walaal. Ayaan kusoo dhaweynaya walaalo.
Waa dhow.
Su-aashan ku weydiinaya galabta waxay oranaysaa: saynu ognahay, buuraha Calamis waxaa ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Ba adigu isaaqaankii baa taageersan tahay?
Waa nimankii nala dagaalamaya huwanta ahaa oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaah ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe.
Haya.
Taasi ma wax la yidhahdo keebaa taageer?
Markaas waxaa caddaynaysaa inaad ciidamada kala taageersan tahay.
Dee maxaa taageersan tahay? Waa innaga inagu soo socdayna waa taa Ilaahay cadow ku beegay niman la yidhahdo niman Daacish la yidhahdo buuraa u galay oo ay ka saari kari waayeen, dee kana saari kari maayeene gebigoodba way mariyeen, habeen walba waa laayaanoo qori suutar la yidhahday dabada u qabsana waa laayaan.
Daacish.
Marka maxaa oo cadowgeena Ilaahay cadow kaafiya ku beegay, maxaa marka maxaanu taageeraynaa? Dee kuwa laynaya baanu taageeraynaa.
Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa beenaale markhaatigiisu fogeeya ah. Meeshani waa Burco. Gabadhan saxafiyadda ah baa magacowday oo tidhi dadweynaha Burco ayaan su'aalahan weydiinaynaa. Dhallinyaradii halkan su'aalaha la weydiiyey majoritygoodu 75% ama 80% waxay istaageen Daacish baanuna, Daacish baan taageersanahay, macnaheedu waa ciddaasaan ahay wey, waa abtirsaday qofkaas. Wadooyin kale oo badan baa u furan. Sababtana waan sheegayaa ay dadkan sidaa u leeyihiin. Laba sababood baa jira. Labadaa intaanan u gudbin, dadkan halkan isugu yimidi waxay hadleen aidiyada maskaxdooda, fikradooday hadleen, dareenka bulshadooday ka falceliyeen. Ra'yi ururin bulshaa la yidhaahdaa. Ra'yi ururintii bulshadu 80% maxay soo baxday? Sida aad dhegihiina ku maqlaysaan. Hadda ka hor maxaynu halkan ku hadalhaynay? War meeshaasi waa hooy qalqalo. War Hargeysa iyo Burco maamulkan ka jira iyo nidaamka halkaa ka jira iyo qoladan lagula jiro argagixisada buuraha ku jirtay lala dirirayaa laba ma kala ah oo waa isku shaandhaysan yihiin, waa isku jiraan bay doodeennu ahayd. Nin dhalinyaro ah oo reerkaa u dhashay oo runtii aan jeclahay doodaha uu furo baa maalin dhawey dood afuray, maxaa foostada loogu soo riixayaa? Wixii ka raacay Soomaaliba waa ogeedo, meel walba lagaga kacay. Waxaa la yidhi dee adeerow, wixii cidba idinka, wixii idinka idin hoyataa, idinka idin hoyataayo dee idin hargashaa. Markhaatigii waa kan. Soomaalida odhan jirtay dee beenaale markhaatigiisuu fogeeya, markhaatigaaga janna Allaha furay odhan jireen. Marka qof mid markhaati u furo uusan u dirsan, markhaati aadan u dirsan marka laguu furo waa sidan oo kale. Hadalhayntii ahayd war nimankan SNM iyo degelada ay joogaan iyo ciyaalkan buuraha ku jira ama argagixiso noocay rabto ha noqoto ama Daacish dha ama Shabaab iyo bele kala dhaho, iyo warqolada maxaa isu galay? War haybtay wadaagaan iyo maslaxadda gaarka ah ee ka dhaxaysa iyo gacansaarka ka dhexeeya iyo tolnimada gaarka ah aan Soomaali kala dhexayna ay la wadaagaan qoladan, war waxa ka dhexeeya waa maxay baa la isweydiinayay. Waxaad halkan ka ogeydeen oo aynu wiigan gudihiisa ka hadlaynay nin Carab ah oo yidhi anuu Hargeysa tusbaxaya wareejiye iyo cadaraa aniga fikirkan aan qaatay, kadibna Boosaasuu qarax la soo fadhiisay soo wax qarxinaya la qabtay. Dhalinyaradii maqaaxida ka shaahaysay go'a madaxa ku duubnayd ee Oodweyne ka soo gashay ee waxaan ku yidhi tuulooyinka Burco iyo Burco ku hareeraysan ka soo galay ee magaalada ka soo toosay, marka la yidhaahdo war buuraha dagaalka ka socda ma dowladdaad la safan tahay Puntland mise waxaad la safan tahay dhinacan? War Puntland iga daaba kule, xagga kale aan la safanay anigu buuraha, qolada buurahana.
Qoladii buuruhuna hogogii bay waxay ka soo qufayaan calankoodii, waxay ka soo qufayaan lacagtoodii. Lama odhan karo hadda way soo dhaaftay xilligii la odhan lahaa waa dacaayad. Mar baa jirtay Soomaalidu odhan jirtay qoladan reer Somaliland waa lagu dacaayadeeyaa, bahashana waa dacaayad. Hadda dacaayad way soo dhaaftay, bahashii cadeymo waaweyn bay maraysaa hadda, iyagoo afkooda ka qiranayo oo dhallinyaradoodii suuqa la taagan yihiin oo aysan qarsanayn inay argagixisan yihiin. Labada argagixiso Soomaalidu waa xogaal, Shabaabka iyo kuwan buuraleyda, argagixiso caalamiya Daacishta ah. Dhagarahooda, cilaaqaadyadooda, nimanka la ogyahay Syria iyo Ciraaq iyo xididada u siibay wey, waa niman la yaqaano wey, abtirkooda waa la yaqaanaa, haybtooda iyo degalkooda halkay galaan waa la yaqaana. Soomaalina halkay ka soo galaan Berbere iyo airportkaas iyo meelaha iyo akoomada Hargeysa iyo Burco uga fur, markhaatigagiina jalaalaha furo. Wixii dadku hadal hayey, hadal hayntii waa soo afjareen, reer Burcaa soo afjaray, iyagii baa suuqa noola soo istaagay, annagu waxaanu nahay Daacish. Xifaaltanka yar ee Soomaali ka dhexdooda ah laguma fasiri karo, lama fasiri karo, lama odhan karo waxay sidan ka yeedhsiisay dagaaladii dhacay waayihii dhaweyd ee Hartiga iyo SNMta u dhexeeyey bay sababay oo sidaas macquul maaha taas. Qofka aidiyadiisaa la weydiiyey iyo taageeradiisa iyo labada saf ee diriraya cidduu yahay, wadooyin kalaa u bannaanaa. Hal qofihi ma odhanin nin anigu mabaadida Daacish waa ka soo horjeedaa, aragtidooda waa ka soo horjeedaa, caqiidada iyo nidaamka iyo fakarka ay ku dagaalamayaan waa ka soo horjeedaa, laakiin Puntland cid kasta oo nusqaaminaysa ama ragaadinaysa ama la dagaalamaysa waa soo dhaweynaya. Xitaa hadday saa odhan lahaayeen hadal waxay noqon lahaa, moogtahay, waa isbari yeelay bay noqon lahay qofkaas waa isbari yeelay bay noqon lahayd, sumad buu hadalkiisu qofkaas ku dhigay buu noqon lahaa. Dagaalka iyo mabaadi'da Daacish bay kala qaadi lahaayeen haddaysan bahashu ka dhab ahayn. Argagixisanimada dhallinyaradan haddaysan machadkay dhigtaan kala imanin oo malcaamaday dhigtaan kala imanin oo masaajidkay galaan looga muxaadaraynin, caadi bayba la tahayba, xitaa ma qarsanayaanba. Odayaal waaweyn baaba dee maxaa labadaas laba la isweyd midbaa wuxuu kuleeyahay dee labadaas laba la isbarbar dhiga maaha buu kuleeyahay. Gabadhii buu leeyahay bay yahay adeeray laba la isbarbar dhiga maaha buu taagan yahay. Puntland iyo Daacish maxaa isbarbar dhigay buu kuleeyahay, Daacishtaan u jirnaa annagu oo aan taageersana. Wartaasi waa midoo reer Burco haddaad odhan jirteen dad dhinaca SNMta ka soo jeeda odhan jireen foostaa lanagu soo riixayaa, ma idinkaa isku soo riixaya waaya foostada maantana idinkaa isku soo riixay miya? Dadka kale xaggan iga dhig waxay idinku leeyihiin Burco iyo Togdheer iyo waxaa la yidhahdo Waqooyi Galbeed dadka ka soo jeeda ee meelaha ka dhexdhexa waa lanagu soo riixaya, waa foosto lanagu soo riixaya, waa dacaayad, waa Soomaalida kalena ula midnahay kuwa yidhaahda ee meelaha baraha bulshada iyo Skype-ka iyo doodaha iyo markii la isugu yimaado ka yidhaahda idinkaa isku soo riixaya miya? Markaa foostada annaga idinku soo riixi mayno hadda. Maanta afkiina aad sumadaa iskaga dhigteen, wixii Soomaali idinku sheegaysay idinkaa isku sheegay, caddayn idinkaa isugu filan, taageero argagixisa afkiina isugu filan tahay, saxaafadiina taageeraysa, bulshadiina rayidka abaa taageeraysa, odayaashiina guurtida abaa halkan ka taageeraya, buur madoobayna ogeyn oo daraad saxaafadda la fadhiyey. Marka waxaan leeyahay taa Soomaalidu ha ka bogsato. Maalin dambe yaysan nagu soo noqonin su'aal ah, maalin dambe yay nagu soo noqonin su'aal ah ma foostaa lagu riixayaa iyo madacaayad baa. War reer Togdheerow, reer SNMow, waxa aad qirateen yaa laydinka waayay. Intaa aad qiranteen uun ha laydinku yimaado, intaa aad qirateen uun berrita idinkoo ka qaylinaya yaan laydin arkin. Hada wabillahi tawfiiq.